Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, mawduuceennan subaxnimo oo salaasa ah waa 21-ka bisha barakaysan Ramadaan sanadka 1447 Hijriya, iyo sidoo kale 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waa salaasa. Halka igala socotaan waa idaacaddii subaxnimo Ubaxle Media 24, idinkuna bilaabaysa saaka wararka Bariga Dhexe iyo xogtiisa. Daawadayaal, toddobaadkiiba laba jeer ama saddex jeer ayaannu idinku soo qaadnaa wararka Bariga Dhexe, maadaama ay muhiim tahay inaynu wax badan ka ogaano xaaladdu halka ay iminka marayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin inay wada hadleen. Maxay ka wada hadleen? Bal hadda wixii ay ka wada hadleen iyo sida ay wararka caalamku baahiyeen in yar ayaan idinka soo qaadi doonaa. Duqaymo ayaa la sheegayaa in ay ku dhaceen xarunta warbaahinta ama isgaarsiinta ee Qudus. Yaa gaadhsiiyey? Yaa se duqeeyey? Marinka Hormuz oo uu maro shidaalka adduunku wakhtigan xaaladiisu waa sidee? Iyadana waxa uu iminka ku sugan yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaanu iyadana wax idinka sheegi doonaa. Shidaalkii adduunka oo mar sare u yara kacay, foostaduna gaadhay $117, ayaa hoos u dhacay. Imisuu noqday foostadii? Maxaase sabab u ah inuu dib u soo noqdo shidaalku? Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Aan idinku bilaabee, sida laga soo wariyey warbaahinta Aljasiira iyo warbaahinaha kale caalamka qaarkood ay sheegeen, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inay wada hadleen oo la soo xidhiidhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xidhiidhka oo lagu sheegay mid labada dhinac ay isku dhaafsadeen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ee wakhtigan iyo dagaalada socda. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka uu Donald uu madaxweynaha Ruushka kala hadlay in muddada ay xaaladan Bariga Dhexe cakiran tahay uu shidaalkiisa adduunka ka iibiyo, cunaqabatayn hore u saarnaydna si kumeel gaadh ah looga qaadayo, islamarkaana uu ka faa'iidaysto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dowladda dalka Ruushka ay ka faa'iidaystaan wakhtigan in ay shidaalkooda iibgeeyaan si aan adduunka shidaal yar uga dhicin. Waa hadalka ka soo yeedhay baa leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Taasi kadib madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku daray hadallada isweydaarsiga ah in madaxweyne Trump uu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe, wakhtiganna xal degdega loo helo joojinta dagaalka lagu wada, buu yidhi, Iiraan, iyadoo wararka qaar sheegayaan in Putin uu ku sii adkeeyey madaxweyne Trump haddii uu dagaalku sii socdo inaanay ka fursanaynin in Ruushkuna uu qayb ka noqdo, isagoo la safanaya dhinaca Iiraan. Waa sida ay wararku sheegayaan. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaga ujeedkiisa ugu weyn ee xidhiidhka Putin waxay ahayd inaan adduunka shidaal yari ka dhicin ee uu shidaalka adduunka inta ay xaaladani socoto cunaqabatayn hore oo dalka Ruushka uga saarnayd inuu shidaalkiisa adduunka uga iibgeeyo oo Maraykanku ka qaaday, islamarkaana uu si temporary ah shidaalkiisa u iibsan karo, taasoo adduunka oo dhanna dan u ah inaan shidaal yari dhicin, sidoo kalena dowladda Ruushka ay wakhtigan ka faa'iidaysan karto. Warar ayaa sheegaya in mar walba uu Ruushku jecel yahay inuu dagaalka qayb ka noqdo, balse waxa uu Ruushku ka doorbidayaa ama sida Iiraan isugu haleynaysay aanu marnaba ugu degdegaynin danihiisa gaarka ah. Xaaladduna waxay ku soo ururaysaa sida ay u socoto ilaa iminka in Maraykanka Dagaalada uu ka wado ku wado Tehraan ay sii soconayaan tan iyo inta uu ujeeddadii uu ka lahaa ka gaadhay, halka ay si mintidnimo ah oo aan isdhiibidahayn iyaguna ay Tehraan u dagaalamayso. Dagaalka sidaynu ognahay waxaa hore ugu jirtay oo duqaymuhu ay ku socdeen Israa'il oo ay Iiraan si toosa gantaal ula beegsanaysay. Sidoo kalena waxaynu ognahay waddamada Khaliijka inay iyadana waddamo badan aad iyo aad u taargetgaraysay, duqaymo badanna ay ku qaaday Iiraan, kuwaasoo qaarkood ay dafireen oo ay yidhaahdeen annaga xaggayaga kama imanin. Israa'iil xarunteeda isgaarsiinta ee Qudus ayaa waxaa duqeeyey, sida la sheegayo, Xisbullah oo duqaymo isdaba jooga iyaduna dhinaceeda xagga Lubnaan kaga soo qaaday, taasoo iyaduna dagaalka qayb ka ah, muujinaysana in xaaladdu ay dhowr dhinac ka socoto. Balse Tehraan weli waxa ay ku adkaysanaysaa, halka Maraykanku uu leeyahay dagaalkii waan soo afjaray, intii badnayd guulihii aan ka lahaana waa aan ka gaadhay, waana burburiyey, ayuu Maraykanku ku doodayaa dhammaan inta badan ama 80% awooddii dalka Iiraan. Inkastoo ay weli sii socoto weerarada ay Iiraan qaadayso, haddana Maraykanku wuxuu uu sheegayaa in uu dagaalka ujeeddadii uu ka lahaa inta badan uu ku guulaystay. Welise waxaa muuqata Tahraan inaanay u ekayn mid ama isdhiibaysa ama qiranaysa dagaal in lagaga adkaaday ee weli sii dagaalamaysa. Sidoo kale shidaalkii adduunka ayaa isaguna hoos u dhacay. Muddo dhoweyd waxa uu gaadhay markii ay marinka Hormus ee caqabad ku noqotay Iiraan ee ay ku hanjabtay inay xidhayso, ayaa waxa uu shidaalku gaadhay foostadii $117 sida ay wararku sheegayeen, balse waxa uu dib ugu noqday $90 sida ay wararkii ugu dambeeyey iminka laga soo tabiyey ay sheegayeen. Waxaa sabab u ah in shidaalku uu hoos u noqdo arrinta cunaqabataynta Ruushka laga qaaday kow iyo marinka Hormus oo ay maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanku ay xoogga saareen in aan wax is-hortaagi kaga imanin ciidamada Iiraan ee doonaya inay marinkaasi adduunka uu ku kala socdo ay xidhaan. Guusha uu Maraykanku ka gaadhay in uu marinka Hormus furo oo aanay noqonin mid Iiraan ay xidho ayaa waxa uu soo celiyey qiimihii shidaalka oo $90 foostadii dib ugu celiyey, halka uu 117 gaadhay. Taasina waa guul kale oo bulshada adduunka oo dhani ay iyadu soo dhoweynayso. Balse Iiraan ujeeddada ay ka lahayd inay adduunka oo dhan go'doomiso, shidaalka ka xidho, isu socodka marinka ka xidho, dagaalkeedan aanay ku koobin cidda ay ishayaan ee Maraykanka ah, balse adduunka oo dhan ay caqabad ku noqoto, ayaa iyaduna halkaasi kusoo afjarmaysa. Iiraan waxa ay leedahay waanu ka adkaanaynaa Maraykanka, marinka Hormusna waxaanu u fadhinaa maraakiibtiisa, waanuna burburinaynaa, bal ha soo maro. Halka Maraykanku uu caddeeyey in marinkaasi furan yahay, shidaalkii adduunkuna uu ka gudbayo, ganacsigii adduunkuna uu ka gudbayo, taasina ay sabab u noqotay foostadii gaadhay 117 inay hoos ugu noqotay $90. Hanjabaadda Iiraan ayaa waxay u eg tahay tii Ciraaq, wasiirkii warfaafinta ee odhan jiray annagaa wadanna, aakhirkiina isdhiibay isagoo la wado. Waa arrin wanaagsan in ay dowladda dagaalka lagu wada ee kacaanka Iiraan ay iyadu ismuujiso oo mar walba ay ku taagnaato inay iyadu guul wadato ama aan laga adkaan. Balse way caddahay in meeshaasi ay guuldarra ka dhacday, liidarka hogaamiyahoodii la dilay, in ka badan 40 sarkaal la dilay, welina garaacid ay ku socoto, halka iyagu marba ku ciilbaxayaan dowlad deriskooda ah. Balse waxa ay ku soo gabagaboobaysaa arrintu inay ku dhammaanayso sida ay Maraykanku hawsha u wadeen, maadaama Ruushka oo ay Iiraan aada isugu haleynaysay iyo sidoo kale China labadaasina ay danahooda ka raacdeen, welina aanay qayb ka noqonin dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil inta badan wax duqaymaa kama geysato, sida ay wararku sheegayaan, dalka Iiraan, balse iyada ayaa duqaymo dhinaca Xisbullah iyo Iiraanba ay kaga socotaa. Wakhtigasta dagaalku wuxuu si toosa u dhex marayaa Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Donald Trump isagoo oo ku sugan Florida, xarunta uu ku cayaaro golofka, ayaa waxay u muuqatay dhoolatuska cayaarta golofta ee uu ku maxaa la yidhaha halkaasi kaga ku cayaarayey ee uu u tegey nasashada, xisbigiisa Jamhuuriga ah iyo madaxdiisuna ay kaga daba tageen oo halkaasi lagu wada hadlay. Hadallada uu ku hadlayey iyo goobta uu joogay ee Florida, xaruntiisa golofta, waxay u muuqatay in uu tusayey dadka in aanu ahayn nin dagaal ku jira ee uu yahay nin guusha intii badnayd ilaa iminka wata. Daawadayaal, saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe iyo wakhtigan halka ay maraysaa waa sitaa. Turkiga ayaa isaguna, isagoo aan marnaba qayb ka noqonin dagaalka jira, dhowaanna ku dhawaaqay in uu isagu ka mid yahay ururka NATO, isla markaana haddii Turkiga lasoo weeraro ay tahay in NATO la weeraray, ayaa waxa uu soo bandhigay isaguna diyaarado la leeyahay adduunka khatar ayay wakhtigan ku yihiin, waana hub casriya. Lama oga diyaaradahaasi inay safka NATO ka soo safanayaan iyo inay dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan la safanayaan, balse Turkigu diyaaradahaasi waa soo bandhigay. Waxaase ka horreeyey hadalkiisii ahaa: "Waxaanu nahay NATO, haddii NATO la weeraro annagaana la weeraray, Turkiga haddii la weerarana NATO la weeraray." Waxaynu eegnaa xaaladda halka iminka ayaamaha dambe ku soo dambayso. Anu had iyo jeer Ubaxle Media 24 waxa uu idiin soo ururiyaa xogta ugu dambaysa ee ka fursan waaga ah. Inta badan arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan kaga hadlaa, bulshada reer Somalilandna wixii dantooda ah ayaan halkan ugu soo bandhigaa, balse waa ka fursan waa in xaaladda Bariga Dhexena marba halkay marayso wiigii laba jeer ama saddex jeer aan mar idinla wadaagno wararka muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa Salaasa, waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waxaynu maraynaa 10-kii dambe ee Ramadaan, sidoo kale waa 21-kii Ramadaan 1447. Halkaa igala socotana waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaheeni magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, walaalayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, ku xidhnow Ubaxle Media 24.